نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه، فإن تقوى الله تعالى وصية الله للأولين والآخرين، كما قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، saynu wada ogsoonnahay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoola yimid diinta islaamka oo ah diin aada iyo aada u qiimo badan, dadka muslimiinta ana walaalaysay. Waxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah waa walaalkii. Walaaltinimadaasi wax wal oo markaasi waxa weeyaan dhiiri gelinaya in la isku xidhnaado keenaya, sharcigu waa uu markaasi waxa weeyaan jideeyey. Wax wal oo markaa keenaya in walaalnimadaasi ay kala go'do oo dadkii muslimiinta ay isnacaanna, diinta islaamku markaa waa ay xarimto, waa ay joojisay. Laba qodob baynu soo qaadan doonaa maanta oo ka mid ah waxyaabaha dadka walaalaha ah kala dila, walaaltinimadana markaa dhaawac gaadhsiiya. Arrinka koowaad waa alghiiba iyo xanta, iyo qofka muslimka ahi walaalkiisa muslimka oo ka maqan wax uu dhibsanayo inuu ka sheego. Ilaahi subxaanahu watacaala arrinkaa waa xarimay, waayo waa qofkii muslimka ahaayo sharaftiisii wax laga sheegayo. Waxaana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Bakra: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinuba xaaraan weeyaan in markaa wax la gaadhsiiyo, sida waxa weeyaan markaasi beledkan uu xurmo u leeyahay, bishani ay xurmo u leedahay, maalinkan uu xurmo u leeyahay. Waxaa kaloo nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Kiibaduna waxay soo gelaysaa qofka oo cirdigiisii wax laga sheegayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala hoog ayaa u ballan qaaday qofka markaa dhaqan ka dhigta hawsha noocaasiya. Waxaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala: weylun likulli humazatin lumaza. Waxaa hoog u sugnaaday mid waloo xan badan oo ceebayn badan oo dadka markaa wax ka sheega. Walaalayaal, waxaa qofkii uu isweydiin karaa haddaba xantaasi waxa weeyaan goodiga intaa leegugu soo arooray waa tee markaa, maxaa ay tahay qeexitaankeedu, maxaa uu noqonaya? Waxaa arrinkaa inaga shaafiyey nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna ma alghiiba? Xantu waxay tahay ma taqaanaan? Markay saxaabada yidhaahdeen maya, Ilaahay rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Waxaa nebigu yihi: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa walaalkaayood ka sheegto wax markaa uu dhibsanayo oo aanu oggolayn. Saxaabada mid ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Waxaad ka warantaa walaalkay haddii waxa uu ku sifaysan yahay, xan ma noqonaysa? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabta.
Wain lam yakun fiihi faqad bahadtah. Haddii uu waxaa ku sifaysan yahay waad xamatayoo laa macnaa lilghiibati ilaa daak, macno kaleba male kiibada oon ka ahayn. Walaalkaa wuxuu ku sifaysan yahay oo uu dhibsanayo isagoo kaa maqan inaad sheegto. Haddii aanu tilmaantaa lahaynna, dee qof ku been abuurtay oo hafray ayaad noqonaysaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka daabidka waxa weyan inoo soo khulaasaynaya kiibadu waxa weeye, sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu sheego, waa kullu maa fiihi tanaqusun lilmuslim, wax wal oo markaa muujinaya in qofkan muslimka aada yaraysanayso oo markaa waxa weeyaan aada liidayso ayaa kiibo noqonaya. Marka ama isagu waxa weeyaan dhaqan uu leeyahay ha ahaado, ama abuurkiisa wax ka mida ha ahaado, ama waalidkiisa iyo walaaladii iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa wax khuseeya ha ahaado, wax wal oo qofkaa khuseeya oo uu dhibsanayo isagoo kaa maqan inaad sheegtaa xan ayay noqonaysaa. Marka xaaraanna weeyaan, inay xaaraan tahayna culimmadu waa ay ku ijmacsan yihiin. Walaalayaal, xanta noocaasi ahi Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waa inaga nahiyey, tusaale aad iyo aad u foolxunna waa loo sheegay. Waxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiin yaanu barhka kale xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Midkiin ma jecel yahay walaalkii oo meyda oo hor yaalla inuu hilibkiisa cuno? Waxaa Ilaahay uu leeyahay alla ila markaasaad karaahiyeysateen. Fakamaa takrahuuna hada tabca fakrahuu hada sharca. Saa dabci ahaan aydan ugu dhacayn inaad hilibka walaalkaayo meyda aada cunto, ayaa loo baahan yahay sharci ahaanna inaad ka joogsato walaalkaayo kaa maqan waxa uu dhibsanaya inaad ka sheegto. Aayadda tusaalaheedu aad iyo aad buu cajo badan yahay. Waxa weeyaan marka koowaad, qof bani aadama hilibkiisa qofna kuma dhaco inuu cuno. Waxaa taa kaaga sii daran haddii uu walaalkaa yahay, waxaa taa ka sii daran haddii uu meyd yahay. Marka qofkan meydka ahi sida aanu iskaga kaa difaaci karayn haddii aad hilibkiisaa googoynayso, ayaa walaalkaaga kaa maqanina aanu iskaga kaa difaaci karayn waxaad ka sheegaysa. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya waa inaga naayey. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Daawud uu ka warinaya can Abi Barza: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu ilaa qalbih laa takhtaabu lmuslimiin. Dadka afka uun waxa weeyaan islaamnimada ka sheeganaya ee iimaankii dhammayska tirnaa qalbigooda aanu ku dhaadhicinow, dadka muslimiinta ah xamanina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qofku haddii uu xanta noocaasiya la imaadana dhibaatada iyo culayska ay leedahay isagoo nebigu inoo sheegaya ayaa waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Caaisha in maalin maalmaha ka mida nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ay tidhi: xasbuka min Safiya annaha kada wa kada. Safiya waxaa kaaga filanba ceeb ay leedahay inay sidaa iyo sidaa tahay, iyadoo ujeedda inay gaaban tahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu. Caaishay, kelmad ayaad ku hadashay xan ah oo foolxumo waxay ka qabto kelmaddaada haddii badda lagu dari lahaa baddaba bedeli lahayd baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay alimaamu Nawawi raximah llah, xadiidkaa xadiid ka xeel dheer oo xanta ka digaya anuu maba garanayaba, waayo baddaynu garanayno cumqigeega iyo intay qoto dheer tahay iyo biyaha markaasi waxa weya inay xambaarsan tahay badi waxa ay qabaan, waxa weeyaan kelmadda beddelaysaa dee culayskeeda ayay tilmaamaysaa. Marka acmaashaadii saalixaadka ahaayeed ku dadaashay ayay adigana kaa beddelaysaa xantaasi haddii aad markaa caado ka dhigato. Walaalayaal, khatarta ay xantu leedahay waxaa ka mid ah in qofku waxa weeyaan markaa cadaabulqabri ay u sababto. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Yacla uu ka warinaya can Anas: lamaa curija bi, markii xagga samada la ii dheelmiyey, marartu biaqwaamin lahum adfaarun min nuxaas, waxaan soo maray dad ciddiyo nuxaas ka samaysan leh. Maxay ciddiyaha ku samaynayaan? Yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxa ay ku jeexjeexayaan waxa weeyaan wejiyadooda iyo laabahooda baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa argagaxay. Malaku Jibriil oo la socday ayuu ku yidhi: maa haaulaa, kuwani maxay ahaayeen? Dabeedna malagaasi waxa uu ugu jawaabay: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray, sharaftoodana meel kaga dhici jiray ee dadka xaman jiray ayaa ciqaabka noocaasi uu ku socdaa, ayaa malagaasi ugu jawaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa weeyaan dhibaataday leedahay kiibadu waxaa ina tusinaya xadiidka Axmed uu ka warinaya can Jaabir. Waxau yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaanu la soconnay, fahaajat riixu jiifatin muntina, dabadeedna waxaa soo kacday raq markaa urteed oo aad iyo aad u qarhmuun.
Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna maa hadihi ariix? Urtaasi waxay tahay ma garanaysaan aad iyo aadka u qarhmooni? Waxaa nebigu yihi: hadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin. Dadka mu'miniintaa kuwa xantaa urtoodii weeyaan taasi, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Culayska ay leedahay iyo khatarta ay leedahay xantu ayaa taasina ayna tusinaysaa oo ay inoo tilmaamaysaa. Walaalayaal, waxaa qofkii markaa uu isweydiin karaa: walaalkayga muslimka ah haddii aan xantay, talow maxaa ciqaabee ka dhalan kara aakhiro? Maxaa markaa dhibaatee iman kara? Waxaad ogsoonaataa xasanaadkaaga iyo raasamaalkaaga in markaa waxa weeyaan ay u go'ayaan oo qofku uu qaadanayo xanta aada xamatay. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha ma garanaysaan? Saxaabadu waxay idhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, oo qofkan adduunye haystanin, qofka caydha ah. Waxaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii man ya'tii, waa qofka la imanaya bisalaatin wa siyaamin, salaad iyo soon iyo sadaqo la imanaya, lakiin haddana wuxuu imanayaa waqad daraba haada, isagoo kan garaacay, shatama haada, kan nacaayey, wa akala maala haada, kan xoolihiisa qaatay, wasafaka dama haada, kaana dhiiggiisa daadiyey. Fa yuctaa hada min xasanaati, kan ayaa xasanaadkiisii laga siiyaa, kanna xasanaadkiisii baa laga siiyaa, kanna xasanaadkiisii ayaa laga siiya. Haddii dadkii weli ayna dhammaanin, xasanaadkiisi ay dhammaadaan, iyaga ayaa dembiyadooda lasoo qaadaa, markaasaa isaga dhakada laga saaraa, markaasaa isaga naarta lagu tuuraa. Marka xuquuqda bani aadamku waxay culimmadu yidhahdaan waa mabniyatun cala almushaaxa, bakhayltinimo ayay ku dhisan tahay. Ilaahay baan u toobad keenayo keligii kaa saari mayso, xasanaadkaaga ayaa lagaa qaadanaya. Salaatuleylka aad ku dadaalayso, soonka aad u gaajaysan taheed, markaa waxa weyaan u ooman tahay, cibaadooyinka aad ku dadaashay, sadaqada aad la baxayso, waxyaabahaasi aad ku dadaashay baa inta la qaato ayaa waxa weeyaan la siin doonaa qofkaasi kale. Marka culayskaasi ayay leedahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba qofka mu'minka ahi goobaha uu fadhiyo iyo majaalistiisa inuu iska ilaaliyo dadka inuu xanto. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka xamanaya inuu majaalistiisa ka fogeeyo ama uu iskaga kaco marka, oo walaalkiisa muslimkoo la xamanaya markuu arko uu ka joojiyo, uu ka difaaco marka. Waayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy xadiidka Tirmidi uu ka warinaya can Abi Darda: man radda can cirdi akhiih radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, isagana wejigiisa ayaa naarta Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha ka difaaca, ayaa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii wan wanaagsanaa dad noocaasi ayay ahaayeen. Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib inankiisa markii uu dirayey majliska Cumar, talooyinka uu siinayay waxaa ka mid ahaa: walaa taktab cindahu axada. Cumar ibnu Alkhadaab qof ha ku agxamanin, waayo arrinkaa ma ogola. Cumar ibnu Cabdilcasiisna wuxuu odhan jiray: man saxibanii falyasxabnii bikhamsin. Qofka imikaba aniga ila saaxiibayaa shan arrimood ha igula saaxiibo. Waxaa ka mid ahaa: walaa yaktab cindii axada, aniga agtayda qofna yaanu ku xamanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Alxasan Albasri baa nin u yimid, markaasuu ku yidhi: ataqtaabunii? Xasanow, maxaad ii xamanaysaa? Dabadeedna Alxasan Albasri imaamkaasi wuxuu ku yidhi: waman anta xataa uxakimaka fii xasanaatii? Oo adugu qiime intee leg ayaa joogtaa si aan xasanaadkayga kuu siiyo? Yacni waxa weeyaan waa baciidsaday, sidaan kuu xaman karaa? Waayo haddaan ku xanto macnaheedu waxa weeyi xasanaadkii iyo waxa weeyaan khayraadkii aan ku dadaalay dee inaan ku siinaya. Marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxa uu odhan jiray: low kuntu akhtaabu axada lakhtabtu waalidaya. Haddii cid aan xaman lahaa, cidna ma xantee, haddii aan cid xaman lahaa labadayda waalid ayaan xaman lahaa, waayo liannahumaa axaqu bixasanaatii, xasanaadkayga cid aan siiyo iyaga ayaa ugu mudan oo xaq aad iyo aad u weyn igu leh. Saasaa uu odhan jiray. Markaa Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray: aqila macrifata annaasi taqila ghiibatuka. Dadka waxa weeyaan macaariiftaada iska yaree, ha isku badinin, hiibada iyo xanta ayaa kugu yaraan doonta. Lakiin haddaad saaxiibo badan leedahay, xantiina waa ay kugu badanaysaa. Waxa weyan Alwahayb ibnu Ward ayaa isaguna wuxuu odhan jiray: wallaahi latarku alghiibati axabu ilaya min an atasadaqa bijabalin min dahab. Ilaahay baan ku dhaartay, xanta inaan iska daayo ayaa aniga agtayda iga qiimo badan buur dhan waxa weeyaan oo dahaba inaan sadaqaysto. Waayo buurta haddii aad sadaqaysato dadkii xamanayso, sadaqaadkaasi dadkaasunba hadhow kaa qaadan doona. Marka adoo iska daaya, raasamaalkaagiina uu ku baaqi noqdo, taasi ayaa kuu qiimo badan. Axad min asalaf ayaa waxaa markaa waxa weeyaan inta loo yimid ba waxaa lagu yidhi: hebel ayaa ku xamanaya. Dabadeedna waxa uu sameeyey intuu hadiyada ururiyey ayuu yihi: hadiyadaha orda u geeya. Marka waxa weeyaan xasanaadkiisii iyo acmaashii saalixaadka ahayd ayuu noo soo hadiyeeyey, annaguna markaa xogaagaa yar adduunyada ah ayaan u hadiyeynaynaa.
Caqligiisa markaa ayay tusinaysaa raajixa ahaa ninkaa markaa salafka ka mid ahaa. Waxaa qofkii haddaba isweydiin karaa, walaalayaal, haddii waxa weeyaan hawshaa iyo dembigaasiba uu iga dhacay, xalkiisu maxaa uu noqonayaa? Marka koowaad, Ilaahi subxaanahu watacaala u toobadkeen towbatan nasuuxa. Marka labaad, qofkaa walaalkaayaad xamatay, haddii xantaasi ay gaadhay, waxay leeyihiin culimmadu waa intaad u tagto inaad cafis iyo markaa waxa weeyaan musaamax inaad ka dalbata ayaa waajib kugu ah, si uu isagu kuu cafiye. Marka haddii uu ku yidhaa kuma cafinayana, dee waxaa loo baahan yahay acmaal badan oo saalixaada intaad sii shaqayso isagaad ugu tala gasho si uu qiyaamaha u qaato. Marka hawshu ma sahlana. Haddii waxa weeyaan aanay xantaasi isagii gaadhin, waxay leeyihiin culimmadu waxba looma baahna intaad u tagto inaad ku tidhaahdo waan ku xantayey cafi, waayo waxaa laga yaabaa inaad isku sii dhacdaanba ayay taasi keeni kartaa. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu meelihii aad ku xaman jirtay waa inaad ka ammaanto, in badanna dembi dhaaf inaad Ilaahi subxaanahu watacaala isaga u weydiiso ayaa markaa waxa weyan waajib kugu noqonaysa. Ilahi subxaanahu watacala baynu weydiisanaynaa inuu xantaa inaga ilaaliyo. Ilahi subxaanahu watacala khayrka hayna waafajiyo. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha annaas, atiicu allaha warasuulah, faina طaacata allahi warasuulihi min muujibaati alraxma. Qaala allahu tabaaraka watacaala: waatiicu allaha walrasuula lacalakum turxamuun. Cibaad Allah, dembiyada dadka markaa muslimiinta ah ka dhaca ee waxdadoodii iyo markaa waxa weeyaan midowgooda markaa waxyeela ama dhaawaca waxaa ka mid ah arrinka loo yaqaano annamiima iyo isku dirka. Waxaanay culimmadu ku qeexaan waa naqlulkalaam, waa hadalka oo la kala qaado calaa jihati alifsaad, iyadoo la rabo in dadkii la kala fasahaadiyo, la isku diro. Arrinkaasi waa arrin khatartiisa leh. Qofka ku sifaysan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay faray inaanu maqlin oonu adeecin: walaa tutic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Qofka dadka waxa weeyaan markaa isku dirka la dhex socsocda, nebiga waxaa lagu yidhi ha maqlin, warkiisana ha qaadanin. Markaa dembigaasi halista uu leeyahay daraaddeed, qofka waxa u sababaa jannadaba inuu ku waayo oo ah mustaqbalkii qofku uu raadinayey. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Xudayfa: laa yadkhulu ljannata namaam. Qofka isku dirka badan ee dadka warka u kala qaadaa, qofkaasi jannada ma gala baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaan jannaba la isla gaadhinayo aakhiro, waxaa weeyaan qofka cadaabulqabri ayaa u sababaa dembiga noocaasi ah. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaas in maalin maalmaha ka mida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu soo maray laba qabri. Waxaa rasuulku yihi: amaa inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadaa nin qabrigooda ayaa lagu dhex cadaabaya. Camalka sabab u noqday in lagu cadaabaana camal hadday is idhaahdaan ka taga ku adkaa oo ku weynaa muu ahayn baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ama axaduhumaa fakana laa yastanzihu min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Midkood kaadida iskamuu hagaajin jirin, ka kalena dadka ayaa isku dir uu la dhex socon jiray baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaasaaba qofka ugu filan dembiga noocaasiya inuu iska ilaaliyo. Marka mar haddii cadaabulqabrina lagu mutaysanayo, jannana lagu waayayo, dee maxaaba kugu wata markaa inaad camalka noocaasiya samayso? Intaa waxaa dheer in camalkan isku dirka la yidhaahdaa mar walba been ayna ka madhnayn, oo qofkan si labadan qof ama labadan kooxood uu iskugu diro inuu been adeegsadaa waa lagama maarmaan. Waxaa taa ina tusinaya xadiidka Muslim uu ka warinaya can Ibni Mascuud. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum malcad? Ma idiin sheegaa beenta iyo been abuuradku wuxuu yahay? Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: hiya namiima, waa isku dirka laftiisa, alqaalatu bayna annaas, iyo dadka oo hadalka loo kala qaado, taasi ayaaba beenta ah baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama qofkaa isku dirka wadaa beenta aanu ka maarmaynin, nebigu calayhi salaatu wasalaam beentiiba waxa uu ku fasiray isku dirka inay tahay. Marka saa daraaddeed baa alimaam Ibnu Xazm ayaa wuxuu yidhaahdaa: annamiimatu farcun min furuuci alkadib wa nawcun min anwaaci. Shaygan isku dirka la yidhaahdaa wuxuu faracun ka yahayba beenta. Wa kullu namaamin kadaab, mid waloo dadka isku diraana waa mid been badana ah. Marka Kawa dembiga waxaasoo waxa weeyaan dunuuba hoosta ku wata, beentuna khatarta ay leedahay dee waynu ka wada dharagsannahay. Markaa waxaa loo baahan yahay qofku markaa inuu dadka isku diro, dembiga uu faraha la galo, inuu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado. Dadka waxa weeyaan arrinkaa dhaqan iyo caado ka dhigtana inaanad la saaxiibin, goobaha aad fadhiisatana aad ka fogeysa markaa. Waayo waa sidii Xasan Albasri uu odhan jiraye: "Man nama ilayka nama calayk." Qofka adiga war kuu keenaa, adigana war uunbuu kaa sii sidaa, dadka ayuu kugu diri doonaaye, dee hala fadhiisanoo iska fogee ayaa macnuhu uu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu weydiisanaynaa kuwii markaa ugu kaalmeeya acmaasha wan wanaagsan inuu inaga yeelo, dembiyada Ilahi subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiyo. Allahuma اkfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaa'aka acdaaء addiin. Wsala allahu waslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.